Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada culimo, waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fiican yahay. Waxaan maanta qaadan doonaa 1.4. Ilaa hadda waxaan soo qaadanay 1.1. Waxaan kusoo qaadanay network muxuu yahay. 1.2 waxaan kusoo qaadanay qeybaha network, inagoo eegana dhanka networking intee masaafe ayuu gaarayaa ugu badnaan. 1.3 waxaan kusoo qaadanay network faa'iidooyinkiisa. Maanta waxaan qaadan doonaa wax loo yaqaano components of network, oo ah network siduu abuurmo, maxaa loo baahan yahay. Ila network waan dhagan dhahnay imka tusaale network baan dhahnay uu abuurmaa. Network markaan rabno inuu abuurmo, maxaa laazima in la helo? Yani basic parties maxay? Yani arrimaha ugu daruursan ee in la helaa maxay tahay ayaynu maanta qaadan doonaa. Markaa dad components of network maqasho, waxaan ka wadnaa basic part that help computers connect and communicate. Waa arrimaha ugu muhiimsan ee laazim tahay in la helo si ay laba computer iyo wixii ka badana wada xidhiidhaan. Haddii la-aantood qaarkood la waayo, aanu networkkeena aanu shaqaynin ayaynu maanta baran doonaa. Markaa badan marka networkkeena aan reenahay, shayada ugu muhiimsan shan shay baa ugu muhiimsan. Waxyaalaha kale waa dheeri iyo kabadbadis. Waa in shan shay ugu yaraan qaar ka mida laga heli karayo. Shanta shay baa ugu sii muhiimsan. Ugu horreyn waa in la heli karayo labadii computer wada xidhiidhaya dee. Yani waa inaga dhaanay laba computer ba wax isku daraya soma. Ugu yaraan waa in la helo horta labadii computer wax isku diray, computer A iyo computer B waa in la helo. Haddaba labadaa computer waxaan isweydiinaya, labadaa computer ma isku meel bay yaalaan oo ma hal LAN bay isku sameynayaan, mise kala magaalay joogaan oo waawaan? Haddii isku magaalo labadaa computer joogaan, waxaan u baahanaa qalab loo yaqaano, yani isku magaalo waxaa ka wadaa isku meel haddii joogaan, ay isku network yihiin, yani isku goob hadday yaalaan, waxaan u baahanaa qalabka halka inoo yaala oo dhowrka god leh oo loo yaqaana switch. Qalabka noocaas isagoo faahfaahsan waa la dhigtaa, waynu dhigan doonaa, wayna gaari doonaa, laakiin qalabkaas aynu baahana loo yaqaana switch. Markaa switchku muxuu inoo saamixi doonaa? Wuxuu isku xidhi doonaa labadeena computer buu isku xidhi doonaa si ay u noqdaan isku shabakad. Yacni xadhig baa kasoo bixi doona computerkeena, switchkan buu geli doonaa. Computer xadhig kalaa kasoo bixi doona, computerkeena isu geli doonaa, oo cables weeyaan. Waynu gaari doonaa, xadhigaan baynu baahnaan doonaa. Ama hadday labada computer kale goob joogaan oo midna joogo magaalada Hargeysa, midna magaalada Gabiley joogo, ay kala magaalo yihiin, waxaan u baahanaa qalabka loo yaqaana router. Waayo routerku waa qalabka laba computer kala fog hadday yihiin isku xidhi doona, oo inaga guryahaba dhigana routero. Guryaha maxaa inoo yaala? Routerada baalada yare lacag aan dhahnay wireless inagu dhahnay, router baa la yidhaahdaa. Yani marka terminologyga network lagu hadlayo, marka routerkaa yari waa ka sidan u eeg ee gurigeena inoo yaallaa. Muxuu isku xidhaya labadeena computer hadday kala meel yaallaan ay weeyaan? Si markaa internetka gudihiisa ayayna isku wada xidhi doona. Socod garata maaha. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay cables, xadhkaan baa loo baahan yahay, oo adiga arka gurigeena xafiisya markaad geshid computerada ku wada jira xadhkaan baa ku wada jira si isku wada xidhiidhaan. Markaa cableska muxuu noo saamaxayaa? Inay labadii computer isku xidhmaan. Sidoo kale waxaan u baahannahay computeradeenaasi sida ay ugu xidhmaan routerka, maxaa jira switchka oo kaa godadka badan leh ama routerka oo ah kan guryaha inoo yaalla ee dhowrka god leh, sida isku xidhmaan waxay u baahan yihiin inuu computeradeenu leeyihiin waxa loo yaqaanaa NIC, oo loo yaqaana network interface card, oo ah godadka yaryar ee muuqaalkoodu sidaa yahay. Yacni dhammaan computerada bal eeg xadhkaanta ku wada jira. Waxaa jira meesha yar ka gelayo networku, yani xadhigaasi uu ka gelayo, waxaa loo yaqaana network interface card. Yacni dhammaan computeradana way wada leeyihin. Computerkaaga ka eeg, socod garata maaha. Yacni xadhigii internetka ka gelaya waa dexmatay. Markaa shantaas shay baa ugu muhiimsan horta internetka sidii network u abuurmay in la helo. Shanta shay maxay kaliin? Kow, in la helo horta computeradii isku xidhmeeyey. Computeradii isku xidhmeeyey waa in la helo. Sidoo kale waa inuu computerkaagu laftigiisu leeyahay NIC. NIC waa kaarkaa yar halkaa yaala. Dhammaan computerada uu ku bulligaraysan yahay. Adba wan insha Allah computerkaaga haddaad eegtidna godkaasuu leeyahay. Haddaan muuqaal ahaan kugu soo tusano, waaba yani computerka ole. Haddaan halkan muuqaal ahaan kugu soo tuso, halkan kugu soo tuso, yani computerka isagoo godkaan le baan kusoo tusaya. Okay, aan internetka galay, sug. Internetkan yar aad yariga culusay, laakiin haysoo kacay, sug. Okay, yani waxaan rabaa computerkiiyo godkaan le inaan ku tusaan rabaa, NIC loo yaqaano. Waad aragtay, laakiin magacaasaan laga inaad aqoon. Halkan aan imaado, waxaan leeyahay computer network. Waxaa loo yaqaanay baan kaarka network interface card. Yani waa kaarka haddaanu la-aantii aanu computerkaagu lahayn, aanu computerkaagu aanu network ku xidhmi karin. Iska daa inuu computer kale macal waxba ma diri karayo. Marka inoo soo bixin yirsu. Okay.
Yar baynu sugi doonaa. Okay, waa kaarhka yar halkaa yaalla, laakiin waxaan rabaa inaan kugu tuso. Waa qalab yar, waa qalabka weeyaan, network interface card bala isagoo computer ku jiraan rabaa inaan ku tuso, in computer isagoo ku jira. Okay, isagoo computer ku jira ayaan rabaa inaan ku tuso. Okay, isagoo computer ku jira ayaan rabaa inaan ku tuso. Waka u fiirso, xadhiggii maaragtay internetka ayaa lasoo qaadaya, sidaas uu gelaya ma dhow. Waadax soo ma? Xadhiggii internetka ayaa ma dhow saa u geli doona. Marka waxaasa maxaa loo yaqaanaa? Network interface. Waa kaarka yar oo computeradona waxaad ka raadaysaa god yaro noocaasa, muuqaalkiisu nooca ayay ka raad card, god card baa loo yaqaanaa network interface card. Markaa isla kan ayaaban slideska ku dhex dari doonaa sawirkaa yar. Waadax matay? Network interface card baa markaa kaarkaas wuxuu awood yeelisinaya in computerkaagu uu network ku xidhmo, yacni inuu another computer kale wax u diri karayo ayuu saamaxaya. Marka waxaan rajeynaya in aad iyo aad layla fahmay shantaa qodob ay laasim tahay siduu network u abuurmo in la helo. Maxay kalaan computeradii, switchka oo ah qalabkan. Marka qalabka switchka wuxuu naga caawinaya haddii labadan computer isku maxal yihiin, laakiin haddii kala goob yihiin oo kala meel joogaan, router baa loo baahnaan doona iyo xadhkaanti iyo godka kaarka yara loo yaqaan network interface card. Assalaamu calaykum waraxmatullah.